Maxkamadda gobolka Sool ayaa burburisay khamri tiro badan, kaasoo gaaraya ilaa 304 litir oo ay soo qabteen ciidamada boolisku, waxaana afaafka hore ee maxkamadda magaalada Laascanood lagu burburiyey khamrigaasi, iyadoo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta maxkamadda, maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo sidoo kale culimaa udiin iyo waxgarad. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool, oo sidoo kale waxaa hadalka isugu dambeeyey cuqaal, waxgarad.
4 sano oo xadhig ah oo looga bilaabayo maanta lasoo qabto iyo ganax lacageed oo dhan 3 milyan oo shilin Somaliland. Waxay kale oo ku xukuntay gaadhiga Leyla Calowga ah ee lagu soo qabtay khamriga qiimihiisa 5%. Waxay kaloo ku xukuntay khamrigan tiradaa la eg in lagu burburiyo goob fagaaro ah. Xukunkani wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 22 bishii lixaad 2020, waxaana loo cuskaday xeer qodobka afraad xeer lambar 21/2002, waxaana ka furan rafcaan muddo 30 beri ah.
Halkan waxaanu maanta isugu nimi in khamrigan la burburiyo. Khamrigan, sida garsooruhu sheegay, waa qayb ta ugu badan, waa qaybtii garsooruhu ka sheekeeyey. Waxaa jira laba qaybood oo kale. Labadaa qaybood mid waxaa laga keenay Ceegaag.
In maxkamadda gobolka horteeda 303 dhalo oo u dhiganta hoosto iyo badh khamri ah oo ay soo qabteen ciidanka boolisku oo loogu talagalay in lagu dhibaateeyo dadka ku nool dhallinyaradiisa mustaqbalka inay lagu gubayo halkan.
Qaybta Gooni iyo maxkamadda gobolka iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay inay gacanta ku soo dhigaan aafada iyo khamriga gobolkeenna ku soo wajahnayd oo loogu talagalay da'yarteenna, carruurteenna iyo ubadkeenna inuu baabi'iyo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa runtii haddaannu nahay.
Aslaamta iyo waxaasoo dhan waa xaaraame, ka dheeraada baa layna yidhi. Khamrigaa loogu horraysiiyey maadaama ay lagu tilmaamay inuu yahay ummul khabaa'ith, yacnihii waa xumaanta oo dhan hooyadeed.
Maayarka degmada Laascanood, taliyaha qaybta booliska iyo guddoomiyaha gobolka Sool oo dhammaantood ka digay maandooriyaha khamriga ee lasoo gelinaya gudaha magaalada Laascanood.
Waxay muujinaysaa dadaalka ay wadaan ciidamada boolisku inay la dagaalamaan wax allaala wixii nabadgelyo darro keenaya. Khamriguna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nabadgelyo darrada, sidii shiikhu sheegay, Sheekh Cabdilaahi, lambar kowga kaa.
Waa foostiya badhiyo weliba afar dhalo. Saddex jeer baa khamriga la kala qabtay. Afar eedaysane ayaa watay, saddex eedaysane waa la hayaa, waa xukuman yihiin. Min 3 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa bay ku xukuman yihiin. Hal eedaysanaa maqan, 4 sano iyo wuxuu ku xukuman yahay 3 milyan oo ganaaxuu ku xukuman yahay. Isagana insha Allah waan heli doonaa, laakiin saddexdaa kale waa la haya, waa xukuman yihiin. Laba baabuur oo Leyl Calaawi nooca loo yaqaana baa lagu kala waday, labadiina 5% baa la ganaaxi doonaa haddii la haydmo, sida garsooruu sheegay.
Madii magaalada ilaa odayaashii isugu keenay halkaa waa dhibaatada bahalka khamrigaa leeyahay. Dhowr jeer horena arrintaa waa ka hadalnay, laakiin dhegihii Ilaahay waaniyaa waansama. Hadday noqoto dhinac shareeco iyo hadday noqoto dhinac dhaqanba, khamrigaasi waa aafo daran. Haddayna bahalkaas sidaa isaga xakamayna, waana sidaa ula dagaalana, dhibaatadaasaan kusii jirana.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.